Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida ka dhawaada warka miinada warteel karlaadi. Dandarada warkaanka dorkan sin guuli doontaan sin kaarin baa kumid ah doorashada guddoomiyaha iyo weliba ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed oo kudhiidi Baydhaba. Xaalad deganaansho markaasi laku dareemahay goobayo ka dagaalama ciidamada dowladda weliba xaan mucaaradka. Xildhibaan Maxamed Koro weerar afka ka qaadi Ulxay Lafta Gareen. Ulxay Xasan Sheekh Maxamuud oo la keeday niisu dilfaday Xasan Cali Khayre. Akhbaaraadka marka doorkan Trump oo shaaciyay xabadroojintiisu ka badbaadiyay ciidankii. Landaradaasi landarko fasan landarko kamid dartarkaladan caskar sin diyaarsan kulanta fayla.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Xanas noofel hanuuniya markaasi eta waa Khamiista ratiya keedanta afarta bilili 2020 landooradaas landoor kofisan ka dhawaada warka minida wartarkalaadi. Kabalaw doorashada gudoomiyaha iyo weliba ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed oo kudhiidi Baydhaba. Doorashadii kudhiidi Baydhabo iyo weliba gudoomiye baarlamaanka Koonfur Galbeed linka doorada Maxad Maxamed Sheekh Xasan, welibana markaasi lindhaariyey baarlamaanka inta hortiis iyo la ka dhaariyey usan markaasi in mahadnagay inta dooratay weliba inta kaleba soo kale weliba isu baarlamaanka uswaalada ee gudoomiye ku-xigeenka. Kureedda doorashadii oo weliba markaasi ku hor hadaleena waa xildhibaanadii iyadana kuma hadnageen sidii oo dooradeen.
Tin si isin inka aaminteen odkin anin may ballan qaaday inay si daacadnimo eh, hufnaan eh, may leedahay dhowrowku shuruucda baarlamaanka inaan isinka hogaamiyi doono anii guddoonka la dooraday. Intaasa fada inaan isinka mahadnaga. May kala faday widaykay saaxiibkay Cabdirasaaq oo runtii kursiga ku tartamni inaanan mahadnaga sharafta le karaamadeeda usan dhawaay natiijada kubadii doorashada inta ku dhiidi. Runtii may kala faday inaanan mahadnaga guddiga doorashooyinka oo runtii howlfayla ku qowdi meelun yoona mahadsanyin dhammaan maylaha guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, galanyaas qabsaneen nabad iyo wadajirka iyo horumarka ku shaqayneen. Eedyada mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaalad deganaanshe oo markaasi lagu dareemo haye meelogi iyo ka dagaalameen ciidamada mucaaradka weliba ahaan dowladda. Gebi ahaanba weliba roogsaday dagaalkii iyo markaasi indhexay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba mucaaradka dalka, weliba markaasi lah ka dhamaayay waan waan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weliba markaasi ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo markaasi handartay dad la hadalan siya markaasay linku baaqsada banaanbax iyo markaasi ka banasanaayeen mucaaradkan iyo ka dhikaan gudaha magaalada Muqdisho. Habaato weliba markaasay kureeda wada hadalka la dhexgalay lamadun dhine, gaar ahaan beela caalamka oo la hadlay lamada dhina iyo weliba markaasi laha ka dhammaaya wada hadal rasmi ah, iyadoona markaasi la aragay iniyo guriga ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre isu ku deganaya magaalada Muqdisho isu markaasi isu deeri taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Salaad, isoon markaasi helis dhabe iyo laha kuludeeri wada hadal siya markaasi linrojiya banaanbax iyo markaasi ka dhakaayeen gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba guud ahaan dagaalkii lamadan dhina dhex maray. Khayre iyo weliba markaasi la hangalbiyey gurigay ee horey magaalada Muqdisho isugu deganaya xeendaabka Aadan Cadina markaasi Kiyaali, iyadoona markaasi Sheekh Shariif iyo weliba dhinihii kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadona markaasi wada hadalla iyo andareeraan. Habaato gebi ahaanba magaalada Muqdisho xaalja weliba isiga koo degan, iyadoona markaasi dagaalkan ishabilawday shalay khasaarana iyo markaasi lamada dhinac hashaldeedii beela caalamkii weliba dhammaan dadka daneeyow xalka Soomaaliya markaasi dhex galeen, iyadoona markaasi la xakaxaliyay wada hadal rasmi ah, iyadoona la aragay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo weliba Mahad Salaad Oo si wadajir aan dararan, taasoona markaasi liin aragi iniya markaasi miilan lah kaxali wadahadaladii waana ku baaqsadeen mucaaradka banaanbaxiya ka ballansanaayeen geeg. Xaalka magaalada Muqdisho waliba isee ko eed markaasi in degan, iyadoo markaasi in isdararkii waliba goobay markaasi ganacsiga iyo iyin hano si rasmi ah markaasi liin furi, iyadoo markaasi si rasmi ah liin deji iyo walibana la filayay inay markaasi umuurta intii ku sii weynata, waana faahfaahin rasmi ah markaasi dhinaca dowladda waliba dhinaca mucaaradkeena laku wada sugahay. Walhaay Kenya oo markaasi sheegay in reelindhiki xadkiin dhexeeye Kenya iyo Soomaaliya furoojay sababo amni daraadiyo. Walhaayka Kenya William Ruto waliba sheegay in markaasi qorshihii reelin furi lahay xadkiin dhexeeye Kenya iyo waliba Soomaaliya reed isu dhaac isu kukoy, iyadoona markaasi sabab yeelayeen walaaciyo amni oo markaasi la xiriira xaaladda Soomaaliya. Isagoona ku hadalaya kulan uu markaasi warbaahinta kala waalida magaalada Wajeer ee Ruto waliba xusay inay xasilooni darada ku jirta Soomaaliya, caqabado dhaqaale ee haysata howlgallada amniga gobolka iyo waliba baahida leen qabo in markaasi la iska dheelitiro kobcinta ganacsiga iyo waliba ilaalinta amniga qaranka iyo sababo aan ku weyn ee markaasi reedan furista xadkun horsurame.
We have gone out of our way as a country to make sure that we secure that border at huge cost, by the way. We have our own men.
Kenya dadaal weyn ya gelidi sugidda amniga xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona kharash badan ka biidi. Welibaan lenaa ciidamo geesiyaal leh oo rooga Soomaaliya, hana soona ku shaqeeyayaan ilaalinta amniga dalkeen, iyadoona gudo Soomaaliya ka sugayin. Weliba soo kale la shaqeeyeene saaxiibada caalamka.
On how to deal with the challenge in Somalia. That's what has slowed the steps that I had put in place.
Nasiib dara, lamadii sano ee laxa dhaafi ma jarna qorshe midaysan oo id oo laka wajaho xaaladda Soomaaliya, taasiyaan riid indhigti tallaabooyinka hore aanan qorshayni.
Somalia. The troops that are there in Somalia from different
Geeka ma jara nidaam maalgelin oo roogtee oo la iska hadlayo karo oo beela caalamka iyo ka taageeraasa sugidda amniga Soomaaliya. Ciidamada ku dareera dalalka shal duwan ee ka sugan Soomaaliya ma haysadaan xanaan dhaqaale oo roogtee, marar badanna weliba nii qasbanaaday inay dhaqaalo aanan ka taageerna ciidamadan rooga Soomaaliya. Arrintaasna weliba adkaytay qorshoogii oo dhan.
Whole program. Number two, because there are two problems, that one, and also the problem is that we do not, we have a
Weliba soo kala jare caqabado siyaasadeed. Hadda Soomaaliya weliba ku darare geedi socod iyo dhammaan dowlad goboleedyada heliisiya aan kaxayna, welibana iska dayahayne inaan ku gacan siino sidii isfahan liin abuuran lahaay. Haddii aan jarna dowladnimo midaysan oo Soomaaliya ku jarta, weliba sii adkaadase in amniga la xaqiijiyo.
Understanding. Because if you do not have unity of government in Somalia, it becomes much more difficult to provide security.
Xildhibaan maxaa uu kale weliba sun weerar afka isu qaaday ulxaykii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xildhibaan maxaa uu kalo markaasi weliba kul isu hadalay xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, isuna markaasi hadallada injeedi ulxaykii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xildhibaankii weliba sheegay in markaasi Laftagareen uu fashilmay, isla markaasna isu lumiyay taageeradii siyaasadeed markaasi kale ay gobolka, si is markaasi isu hadalkan dhigay. Welibana sidoo kale isu markaas ka eedeeyay hogaankii hore in is markaasi kala og lahaay dhibaatooyin weliba cadaadis la kahay shacabka Koonfur Galbeed.
Horta ay dadka salbalaarnile Laftagareen reer Koonfur Galbeed markii usi laha ku reebo wala kala salbalaarniya iyo nagadaana dadka reer Koonfur Galbeed geekan tirooga waa dadkii reer Koonfur Galbeed ah, mas-uuliyiin heer walba oo reer Koonfur Galbeed wa. May la socota Koonfur Galbeed 30-kii Maars may inta ku baxay maamulkii oo Laftagareen muddo 4 sano ilaa 5 sano na roogi, may la rahay 4 sano sharci ka roogi, 3 sano si sharci darra deegaankan ka roogi. Fursad in sii waaye dadka ku aragta duwan ani may la rahay ee doorashooyin la qabsada la tartama usadiidi damaca inuu muto xoogka haysada de ugu dambeynna qasbanaaday in may la rahay insheegada haddii lan sharci darre iyo xoog aan mis diyaar garoobin in may la rahay insheega de wadankiisaas laku wareeji waana may la rahay insheega wadankiisu ku baha. Ani 300,000 oo muwaadiniin reer Koonfur Galbeed in is diiwaangeliyaan safafnan garan inay codsho dhiibadaan. Mayba codsho dhiibatay 135,000 oo muwaadiniin reer Koonfur Galbeed iyo may codyo siiyana in ku badan 500 qof oo musharaxiin ee golaha wakiilada ah.
Xildhibaan, ilaa mahadsanta arrimahaas doorashooyinka iyo warbixinta kooban adana sidii markan kumaadna meela kugu gudbaan Koonfur Galbeed isbedelada dhiigureed weli xaalada amni darriteeda wala dheehayaan shaqaaqooyin ha jiraan, raggii magaaladan ku baxiya banaanka magaalada jiraan, bal muddooyinka dambeyn eeda aan doohayen hadhawaaw.
Idaa mahadsanta. Horta dabcan way faday waxyaalaan ka muhiimsan shacabka reer Koonfur Galbeed Maalin dhaweedyo marxalada ma arayniyo wade maadaama media mucaaradkii ee Koonfur Galbeed un hayni may fadaa inaan xoogaa ku nasada mediaha iyo hadalshay dadka reer Koonfur Galbeed de mucaaradka kale fursadan siinin iyo idaacado ku hadalan de dowladnimadana toosiyaan haddii wal qalbi in wanaajiyaan, laakiin may in muuqatay haddana in marin habaabin badan la sameeyahay mucaaradkii oona mucaarad fursadeed oo an dowladnimo mucaaradan aragtida raayiyo dhiibadan anigoo nisbedelan niman burcad eh dowladnimadaba wanaagan ku lahaan dadkii maran habaabin badan iyo waxyaaba aan jarnay oon sheegahayan oo ii ka lafti galabtan inaan ku hadala de bulshada reer Koonfur Galbeed maran habaabintaas bulshada anigoon fadaan ani lan xaqaa'iqda wala jara lan sheega. May la socota Koonfur Galbeed 30-kii Maars may inta ku baxay maamulkii oo Lafta Gareen muddo 4 sano ilaa 5 sano na roogi, may la rahay 4 sano sharci ka roogi, 3 sano si sharci darra deegaankan ka roogi, fursad in sii waayo dadka ku aragta duwan ani may la rahay ee doorashooyin la qabsada la tartama usadiidi damaca inuu muto xoogka haysada ta ugu dambeynna qasbanaaday in may la rahay in sheegada haddii lan sharci darre iyo xoog aan mis diyaar garoobin in may la rahay in sheega de wadankiisaas laku wareeji waana may la rahay in sheega wadankiisu ku baha qurux badnaada lahayti fada fadni anisu tartan aan diyaar garow dadka reer Koonfur Galbeed 130,000 ee codadshoo dhiibidiisu ka kalsoonaada santuuga ka kalsoonaada bulshadaisu 7 sana xukumaay fursad aan heli kalsooni haddii galade aniisu fursadaas maydahay suga ka faylahayti, laakiin kalsooni darra may muuqato aniisu kalsoonin ka qabna nafsadiisnan ka qabna shacabkana dee dhibaato badan usan jeysi rajoon ku lahayn taasoo ka kalaftay in wadanka ku roora iyo mayba hatana sameeyaha ani weli ani 3 sano bulshadan waxyaabihii sharci darrada laka ka sameeyay oo dhibaato dulmiga maylahay gumaadka in hatana marlamaad banaanka laha ku dulmi iyo walaa una diidahan oo fadaana bulshadan inaan sheegna. Dabcan way la socotanaa maamulkaas si guud dowladnimada Koonfur Galbeed waa isku bedel keliya may ku tabay lankii hogaanka inta roogiyo ku tabay oo si sharci darrana ka roogi. Number one horta walaan kuunsan sharcama ka roogna si sharci darraa deegaankan ka roogi 3 sano iyo Lafta Gareen may Koonfur Galbeed ka haysay sharci darra markii isu bahay, laakiin hay-adihii dowladda fulintii may leedahay in sheegada dhammaan shaqaalihii amnigii sidii on shaqeeyahay qofka keliya Koonfur Galbeed ku tabi waa Lafta Gareen ee in yarda ka koobana qoys shay ah keliya may leedahay dadka bahay dadkaasu ani laka tilmaamo marka in dowladnimada Koonfur Galbeed la afduuba ma dowladnimada Koonfur Galbeed Lafta Gareen i qoys iya reer Koonfur Galbeed waa una warsafadaan dowladnimaduna sheegdaan Lafta Gareen i adeershay i shanta qoys iyo naga korte caawa xukuumaddiitis dhammaantii xafiisyadii rogan shaqeeyahaya laamihii amniga sidii on shaqeeyahaya hay-ad kasto dowladeed oo Koonfur Galbeed ka shaqeeyasa shaqadii weeda isu sharci dare ka roogi umatan jujuuba isu ku bahi aniisu ka tilmaamay dowladnimada Koonfur Galbeed la afduubay oo la haweerari waa nasiib darro una fadaana bulshada anilan sheega dowladnimada Koonfur Galbeed Lafta Gareen i adeershay iyo qoys ma ah wala wada ley reer Koonfur Galbeed ku dhaxayaan taa un wada haysan awa reer Koonfur Galbeed. Marka way fadaana bulshada inay fahanto dowladnimada la haysada oo la baxay tee waay ma Lafta Gareen qoysi Lafta Gareen qoysi haddii inta sanay roogan 3 sano sharci darro ka haysidan bahan, laakiin dowladnimada Koonfur Galbeed shacabsha sidii aan nool marka intaas fadaan inay muto ogaad.
Xildhibaane, Lafta Gareen weli aaminsan yahay inuu siiyey ulhaydii Koonfur Galbeed.
Sax.
War saxaafeedaha saaraha wasiirkiisii amniga warqadaha qoraha bal may ka dhikantaa arrinta?
Nasiib darrada jirta kumid ata Lafta Gareen may ogdina saacadinka dambe intiisan bana ma 2 maalmood ku hor may qabaday doorasho 2 saacadood laka qabday golaha wakiilada guddoonka iyo usuuba iska sheegay 2 saacadood keliya laka doorada iyo may leerahay samay oo sharci darro hayti. Geekan Koonfur Galbeed may ku dhiiday ani 300,000 oo muwaadiniin reer Koonfur Galbeed in isdiiwaangeliyaan safafnan garan inay codadsho dhiibadaan mayba codsho dhiibatay 135,000 oo muwaadiniin reer Koonfur Galbeed iyo may codyo siina in ku badan 500 qof oo musharaxiin ee golaha wakiilada dad ku badan ilaa iyo intaa tiradaas ku badan oo golaha deegaanka iyo darashal doordaan oo iyo codad iyo fursad aan helan qofkii hogaamiyi lahaa inay dooradaan. Horta dowladnimada sharciga mati lama saac oo dowladnimadii dhan laxa ka koobaya mase tan 500 reer Koonfur Galbeed codadshoon dhiibidanga bulshada warwar safadaane ilaan dadka la maamulo la hadalo bulshada reer Koonfur Galbeed waay matiyo dooradana ama tan la qasabay unoognimay leerahay si ka samaysanayti iyo sharci darrada doorashada la ka sheega xataa oo aan hayna, laakiin dooro ku sheega noocusa qobsida lamada saaxayti baarlamaanka iyo may leerahay inshaadiisu ka tilmaamay style suganiseed iyo jaas jaas iyo kibirka iyo dirada taasa doorashada laka tilmaamo kore ma taasa reer Koonfur Galbeed magaajo laka matalo kore waa nasiib daro.
Maylana odayga reer Koonfur Galbeed Lafta Gareen har ummadan ha maamuli madaxweynaha nagati walanas reeboy. Qofka way ka fayle markiisu meelaha qaar deera ani walanas reebada barra nafteeda fursad kale hel korta barra bulshada ha kanagada korta adagoo mayla raa insha wal kuwarsadaas. Laakiin inaad jaas jaas meelo fadheedo style cusub iyo sidaas ha ka fudud iyo meel raa mutaxooga kahaysidi shileediis dowladnimo Kenya ka sheegada waylana nasiib daro reer Koonfur Galbeedna ku winta dowladnimadii meelasay. Waxyaabaha kale may leedahay inshaada ciidan fada una may leedahay ijara.
Aaminaadiis waran inuu weli madaxweyne.
May waxa waa may dulmiga kumidata qofka may leedahay hadduu kibiro dulmo 7 sano may baa may leedahay xaq darada iyo may hindhala ku tirtay xaqaniisu arag. Marka waylana xaqaa'iqdu inaad aragda Ilaahay ku duu war reer Koonfur Galbeed dowladii dhisan doorashooyinka ka jaran tumanka bilan maylan badna hob Ilaahay raali ka nagad doorasho sharci oo markin kureyti taariikhda shacabka doordan ayaa dhihi doonta haddii Ilaahay raali ka nagad. Adayna dadka shacabka reer Koonfur Galbeed kumida tageeg haddii taariikhda wal unan reebata fadaan fadaasa waylana may lahay kuwaantow walaada socota laba way fadahay media meel isticmaalay dhalinyarus markii hore may lahay dasi qalad ee walkasi darajooyin daanga si umutan afduubi kibirin ya may hata leena may haba weerartay salbalaara wadanka qobsatay salbalaartu wala eraw. Horta aayo dadka salbalaara lilay Lafta Gareen reer Koonfur Galbeed markii usu lahaa ku reeb wala kala salbalaar miya iyo nagadaana dadka reer Koonfur Galbeed geekan tirooga waa dadka reer Koonfur Galbeed mas'uuliyiin heer walba oo reer Koonfur Galbeed waa Koonfur Galbeed geeka minka sareeyaha gudoomiyihii golaha shacabka oo haddana may la rahaa musharax dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali halgamaa deegaanku hande may la rahaa halgami la kasow masheeyaha salbalaara ma may la rahaa inshaada geeka may kusime aha oo may la rahaa xogaan ku mirgara Jibriil reer Koonfur Galbeed hayne ma wasiiradii tis shalay deegaankan roobi oo hata xukumahayan fursad dowladnimada in la shaqeyn diyaar ah salbalaar nagdana ma reer Koonfur Galbeedkii shalay isu maamulaay oo 7 sano isroogiya isbedelena waylana warnay nasiib daruwa ummatan ma koo dhegan sidaas maylar walaal sheegahayd dadka reer Koonfur Galbeed ogin dadkan kooy dadka kooy reer Koonfur Galbeed ciidamada Koonfur Galbeed reer maylar haani Koonfur Galbeed hadda ciidamo dowladda federaalka kuma roogan xaani reer Koonfur Galbeed ee may roogana Osweyne iyo Xarardheere iyo Dhuusamareeb roogan ani la ogaado oo Koonfur Galbeed ku tabi iyo difaaca dalka iyo diinta mayn roogana Dhuusamareeb ilaa Kismaayo andeedsan oo reer Koonfur Galbeed oo deegaanuhun dhade ciidamada dowladda federaalka meel xaq inlayna deegaan kasto jamhuuriyaddan kumid aniyo seedan amniga sugan haddii khalkhal amni dhibaato laga sameyn amniga sugan Lafta Garan maalintuu sunta ku hay ciidankuus isticmaala in kuwiinay meel la rahay waxaana ciidanka dowladda federaalka ma Xasan Sheekh ka kolkoodii ay 13 sano sharci darro Koonfur Galbeed adamay la rahay madashay karoogda geeka waynaga meel la rahay inshaada lan salbilaare walana Lafta Garanow ummata caqli iyo kiida ku badan dadkan intu ku badan maqalada korta ada iyo adeerka weylana fursadan helan ummatan inay maamula anika tumatan anina leeyahay xaqaysan doodsidaan marna iimankin Ilaahaysan sugo ummatan dhibaato kale dembi ku galan dembi kale sii galan.
Walahi Xasan Sheekh Maxamuud waliba usuul markaasi isla ka eeday inuu isdilo fadaay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Xildhibaan hore Mustaf Duxulo oo markaasi la hadal Arlaadi waliba sheegay markaasi waa kamikaze drones ama diyaarado duuliye aan lahayn ee isqarxiyow usul ka garaacay guriga ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Walibana Xasan Sheekh uu eeday gacan ku dhiigle oo markaasi xayn ulxaayo Soomaaliyeed. Walibana soo kale uu sheegay markaasi ogyin saraakiil kala balame waa qof hebel qoortiisiinjay.
Istaraatiijiyada oo madaxweynaha waqtigiisu ka dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka Soomaalida u arkayeen markiisa hore inuu yahay nin odaya oo Soomaalida isu keeni doono, laakiin hadda go'aansada dadka Soomaalida inuu kala qaybiyo, jufo-jufeeyo, qabiil buu yidhaa mar baan soo afjara iyo madaxdooda, oo shala go'aankiisa oo ahay odayaasha dhaqanka oo 50 ka badnaay, siyaasiyiinta oo ra'iisul wasaarihii hore ugu horeeyo, xildhibaano, odayaal kale dhaqan oo u yimiday, xildhibaano kale oo u yimid oo wadahadalka waday, intaasoo guriga ku jirta dagaalku ku bilaaba shalay ilaa hadda waqtiga la jooga ku socdaa. Saraakiisha u yeeraa, ma soo afjarteen? Qoortooda ii keena, ma soo disheen? Kharashaadka loo isticmaalay, hubka, rasaasta, droniska, kamikaaziga. Hadda waxaa lagu garaacaa kamikaazi droniska loogu talagalay in Shabaabka lagu garaaca hadda. Waa dad oo runtii guri ku sugan, waa dad madaxa, waa dad dhaqana, waa dad shacaba. Waxaad moodaa ninkii dalkan madaxweynaha ka ahaa oo loo doorto odaga ahay inuu qabiil gaar go'aansaday inuu beegsado, inkastoo dad kale oo Soomaaliya dhaqan ay la jiraan, inkastoo madaxweynihii hore dagaal ku qaaday, laakiin dagaalka gurigaas ka socda wuxuu socdaa muddo ka badan 16 saacadood ayuu socdaa. Waa arrin lala yaabo. Haddana waxaa lagula dagaalamaa qalabkii iyo hubkii loogu talagalay in Shabaabka lagu baabiyo, dalkii oo abaara ka jiraan lacagta la geliyey Qarashka la gelshay, ciidamadii tababarada la geliyo oo loogu talagalay in cadowga loola diriro, ayaa waxaa lagula diriraa dadkii madaxda dalkan ka ahay, xildhibaanadii, dhaqankii, isagoo mar kasta saraakiisha u yaroo dhaha ma soo afjarteen, ma soo afjarteen, ma soo afjarteen. Waa wax laga xumaado runtii. Runtii khasaaro horta kow waxba ka bilowdaa badanaa dadka shacabka masaakiinta oo jidadka maraa xabadda wiiftaa ku dhacdo, kuwa qaxaya, kuwa dhibaatada gaaraya, dadka madaxda oo hadda meesha ku jira. Qofkii wax gaara kolley ma rabo inaan ka hor dhaco, waa soo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo, laakiin waxaa hubaala shacab fara badan ay qaxeen, shacab fara badan dhibaata soo gaartay. Intaas waxaa ka daran in ninkii madaxweynaha dalkan sheeganaya oo inkastoo waqtigiisu dhammaaday oo 16 saacadood guri weerarkooda weli hala soo afjaro, oo weliba inta heshiisye galo, saraakiil kale dad la galo oo yidhaahda si gaara hebel madaxiisaan rabaa, hebel madaxiisaan rabaa, hebel madaxiisaan rabaa, si uu dadka Soomaaliya u kala fogeeyo. Colaadda Xasan Sheekh wada annaga qabiil uma haysano, laakiin isaga kow iyo ragga la wada ayaan kula xisaabtami doonaa, meelaan u taagannahay. Qof kasta markii Ilahay waqtigiisu galay dhimane, laakiin Xasan Sheekh gacan ku dhiigla waayo maanta, madaxweyne ma aha. Beesha caalamka waxaan leeyahay Soomaaliya inaad la shaqaysiin oo Soomaaliya aad garab istaagtiin habeen maalin waa golnahay, laakiin nin madaxweyne waqtigiisu dhammaaday oo gacan ku dhiiglaa oo mandatekii oo lahay oo ka dhammaaday oo raba xukunka inuu ku joogo dadka inuu baabi'iyo, waxaan rabnaa inay ka fogaadaan, iska baryeelaan, statement soo saaraan. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay waqti yaroo dhiman oo laydinka horwareejina oo dulqaata. Dadka meesha ku jira oo dagaalka lagu wada ilaa shalay oo madaxdii hore iyo madaxda hadda iyo xildhibaanada iyo odayaasha dhaqankaani, waxaan leeyahay Xasan qofkaan aqoonin waa bartay maantay, waana la xisaabtami doonaa, wayna fududaa doontaa. Waxaar dulqaata insha Allahu tacala hadii la ihahdo.
Waraadka wanaagga hadeen firin bogmada Trump waliba isu shaaciyay in xabad roojinta isu ka badbaadiyay ciidan jey. Walaalka Mareykanka Donald Trump waliba Said isu sheegay taliyaalka inis markaasi injibiin doona xabad roojinta Iran ee siliin badbaadiyay ciidamada Mareykanka ee kasuun guud ahaan bariga dhexe. Donald Trump yana la sheegay in markaasi rumaysay in xabad roojinta iyo muhiimiyadda badbaadada ciidanka Mareykanka ee kasuun bariga dhexe, isla markaasna sifada uu markaasi sii wada dadaalada diblomaasiyadeed ee la afjarow colcada. Dhinaca xiisada gobolka weliba ta toosarayta kureed weerar daba roga markaasi dhexmaray Mareykanka iyo weliba Iiraan toddobaadyadii dambe, waxaana soonaya ka jiraan weerar la qaaday saldhigyo Mareykanka iyo weliba bartilmaameedyo Iiraan iyo Kiala. Guud ahaan malisaniga warkamina dortalkala noocaas ka sindilisay ana sinsaar Abdiraxmaan dhinka mudda MK sanahayay tan warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.